Halkani waa dhismihii hore ee masjidkii weynaa ee jaamaca ee deegaanka Saddex Iglo ee gobolka Mudug. Masjidkan oo dhisnaa in ka badan 50 sano ayaa gebi ahaanba dumay, waxaana haatan soconaya qorshe dib u dhis loogu sameynayo, maadaama baahi weyn ay u qabaan bulshada ku nool halkaasi, taa oo ku aadan barashada culuumta diinta Islaamka, faafinteeda iyo gudashada cibaadada Allah uu waajibiyey. Munaasabadda bilowga dib u dhiska masjidkii weynaa oo ay ka qayb galeen culimada gobolka iyo maamulka deegaankaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimada deegaanka.
Dhulkaa la dhigay waxaa loo dhigay asbaabo badan sababtood. Wuu yaraado, cariiri buu noqday, dadkii wuu deeqi waayey. Masaajidkii jaamica ah buu ahaa oo jumcada lagu tukan jiray. Middeeda kale, mudduu dhisnaa, shubna ma ahayn, waa daxalaystay, alwaaxdii waa boloshay, derbigii waa bololay, saasna waa loo dumiyey.
Waxaa marka la rabaa dadka walaalaha oo muxsiniinta ah ee mu'miniinta ah oo Ilaahay u waxsiiyey, meeshaan waxaa laga rabaa beyd Ilaahay, guri Ilaahay baa laga rabaa. Wax la gashado oo maaragtay xoolahaaga lagu bixiyana waxaa ugu fadli badan Ilaahay gurigiisa ayaa ugu fadli badan. Qofkana waxaa anfacaya waa waxa aakhiro, waxa adduunye waa laga tegahayaa, hadday baaba'ayaan adduunya, hadday baaba'aysaa. Waxa rasmiga ee qofka u baaqi noqonaya waa aakhiradiisa.
Mudduu soo dhisnaa wuxuu ahaa muxuu ahaa jiingad iyo wax saasa. Maanta waxaa laga dhigahayaa shub. Waa ogtihiin marka shubku qiimaha uu leeyahay. Kolley intuu qarni gaarhayo, intuu gaarhayo waa ogtihiin. Khasnadii marka maanta masaajidkaa shubka aa ku ridataa, bacda mamaadkaaga, dhimashadaada ka bacdi, intaasoo boqolaal sano ayay baaqi noqonaysaa.
Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Sheekh Yuusuf Barre, iyo gudoomiyaha deegaanka Saddex Iglo, Khaliif Warsame Maxamed, ayaa iyaguna ka codsaday bulshada in laga qayb qaato dhismaha masjidkan oo ay xuseen in baahi weyn loo qabo.
Asbaabta keentay masaajidka hadda in dib u habeyn lagu sameeyana culummada ka warrameen. Muddo dheero uu dhisnaa, isagoo ciriiri noqday, isagoon dumarku boos ku lahayn. Intaa waxaa wehelisa dhulkii oo biyodeg noqday. Qolo walba say gurigeeda usoo dhisanaysay oo usoo dhisanaysay, halkan waxay noqotay inay noqoto meeshii biyuhu isugu imaanayeen, oo markii roob xoog la uu da'o masaajidkii meel loo soo maro la weynayo, masaajidkii meel walba biyo ka xirayaan. Sidaa awgeed baa waxaa lagu talagalay masaajidka in dib u habeyn lagu sameeyo, weliba shub laga dhigo. Qiimaha masaajidka hadda waxaa la hayaa waa himilo wey, ilaa 100,000 lacag gaaraysa baa lagu himileeyey. Inuu wax ka dhinmaana suuro, in wax ku darsamaana suuro, oo ilaa 120, 110 uu noqdo. Laakiin lambarka saxda ah ugu dambeeya markii masaajidka fundiyaashu ay qiimeeyaan buu soo baxayaa.
50 sano oo masaajidkan uu dhisnaa taqriiban waxaa la dayactiray saddex goor. Haatanna waxaa la istusay haddii maanta la yidhaahdo ha laga dhigo sidii hore ha lagu celiyo inaysan waxba soo kordhayn, oo 15 sano, 10 sano kabacdi haddana loo baahnaanayo marka in la dayactiro. Waxaan marka masaajidka ballan qaadayna, haddii Ilaah yidhaahdo, naftu intay nagu jirto, qorshahan aan wadno inaanu ka yeelno mid guulaysta, annagoo in ku tashanayna adinku.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.